Soo dhawow mudane musharax, soo dhawow ayaan ku leeyahay, mudane soo dhawow ayaa Yuusuf Maxamed Cali Xalaal aadaan kuu soo dhaweynaa.
Callankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan catuha qabeeshe waa leeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan catuha qabeeshe waa leeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo.
Quruxda badan waxaa si wada jira u soo qabanqaabiyey dhalinyarada iyo aqoon-yahanada beesha Makane, waxaana taageero iyo garab istaag loogu muujinayay musharax xildhibaan Yuusuf Maxamed Cali Xalaal oo isu soo taagay xilka xildhibaannimo ee beesha Makane. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay ugaaska guud ee beesha Makane, nabadoonka guud ee beesha Afar Makane iyo afarta nabadoon ee beesha Makane iyo samadoonadooda, barofesoro, saraakiil, culmaa'udiin, dhalinyaro iyo haween. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada oo isugu jira gabdho iyo wiilal, iyaga oo sheegay in Yuusuf uu yahay shakhsi mudan xilkan, maadaama ay beesha si saxa aysan u helin matalaad dhab.
Anigoo ah gudoomiyaha Jibril Maxamed Muune Xasan, waa tiimkii qabaqaabada lahaa maalmahan aanu magaciisii ku mashquulsanayn xafladan diyaarintada quruxda badan ee lagu taageerayo musharaxeena xildhibaan Yuusuf Maxamed Cali Xalaal. Runtii xildhibaan inaan dhaawacay waxaa waaye musharax, waxaa waaye la hubaa insha Allah inta kelinkaygu waa insha Allah inta kusoo bixi doono. Marka insha Allah waa mahadsantihiin.
Marka waxaan rabaa Makane, waxaan rabaa inaan u sheego, annaga waxaan u baahannahay deegaankeenna suu isku bedelo. Waxaan u baahannahay diverse, isbeddel degdeg u baahannahay annaga. Isbeddel degdeg say ku helaynaa? Marka annaga waa inaan dooranaa kursiga xildhibaannimo Yuusuf Cali Xalaal. Ma raba nin biichka fadhiyo oo 12-ka sawir ku jiro oo comment fiican miligii soo bixi ku hayo, ma raba aniga.
Wiilka walaalkeena, maasha Allah, musharaxa ah waana soo dhaweynaynaa, waxaana ku dooranaynaa karti iyo funaan iyo maasha Allah inuu kasoo bixi karo hawshan loo idmaday. Waxaan leenahay noqo kii dadkiisa iyo dalkiisa kulli anfaca.
Anigoo ku hadlaa magaca aqoon-yahanada, aad baan usoo dhaweynayaa xildhibaan Yuusuf Maxamed Cali Xalaal. Soo dhow.
Musharax Yuusuf Maxamed Cali Xalaal, waxaan leeyahay musharax Yuusuf Maxamed Xalaal, Allah kula garab galo, Allah kuu guuleysiiyo, garabkaagaan taaganahay, duco, hiil iyo wax kasta garabkaaga ayaan taaganahay. Waxaan Ilaahay kaa barinayaa inaad guushaan ku raaco. Waan soo aragnay kuwii kale oo xildhibaanada ah, waana ognahay. Waxaan iga codsanayaa beesheediyey inaad taageertiin, aad soo dhegeysiin, aana u duceysiin.
Waxaan u imaanay waa ninka walaalkeena inaan garab istaagno, u muujinno rabitaankeena. Ninaan leenahay, isleenahay sanadkan 4ta sane ee soo socota beesha Afar Makana meel lagu geersiin. Ma ogtihiin dhallinyaradeenna magaalada Muqdisho baakadihii jaamacadaha ka soo qaatay, hal qof oo ka shaqeeya xafiis dowladeed qof og ha ii sheego, ma jiraan? Magaalada inta wasaaradoo jirta hal wasaarad hebel hebelaa ka shaqeeya la dhihi karaa. Waxaa jira agaasimo waaxeedyo cid nooga shaqeysa ma jirto. Waxaa jiro gobolka Banaadir intaasoo waaxood iyo qaybule cid nooga shaqeysa ma jirto. Means waxna matala aanan jirin. Walaalka Yuusuf waxaan leeyahay, waxaan kaa rabnaa waxay naga maqan ee inagu tuhmayno, ee wasaaradaha ku tuhmayno, ee shaqaale rayda, ee agaasimiyaala, ee xafiisyada, ee leyli sarkaal leh, inaad noo raadiso. Maxaa ka horeeyo?
Inaan inagu qaadano option iyo selection ah ninkaa inaan u codeyno, maxaa yeelay waxaan u soo durxulnay waa nin heer jaamacadeed akademiye ka soo baxay, ku takhasusay arrimo bulsho, ka shaqeeyay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, aqoon-yahana karti leh. Sanadkan isagaa iska soo xulnay. Marka aqoon-yahanadeenii inteeni markaan isagaa iska soo xulnay, waxaan ka dalbaynaa, aan ka codsanaynaa makanaha kale walaalaheena nala jooga sanadkan inaad Yuusuf nala qaadaan. Maxaa yeelay waxaan usoo istikhdaamay, usoo horumarinoo hore ugu soo dhignay inuu yahay 4ta sano soo socota biidni Illaahi baari nin wax isku xiri kara, dadka isku hayn kara, inta kala maqan isku soo celin kara, inta isla joogtana isku sii hayn kara. Waxaan rabaa fursad inaan ugu faa'iidaysto. Yuusuf waa shaksi, kursigeenu waa hal, wallaahi waxba ma qaban karo haddaanan inagoo garab istaagin si qalbi ah oo niyad ah oo wanaag ku jiro. Maxaa yeelay dadkeen waxqabadka waxay u maleeyaan in xoogaa jeebka wax laisugu laabo. War sidaas ma aha baash. 4tii sano lasoo dhaafay intee inaga mid ahoo xabsiyada ku jiran oo wax damiinta xitaa waaye. Waxaa la joogaa 2021, 21st century waxa la yidhaha, ama qarniga 21aad waxa afka khalaad lagu yidhaha. Qarniga 21aad waa qarnigii dhalinyarada. Ee ninkaa dhalinyarada inuu namatalo ma u dooranaa? Ninkaa soo hormarinay, ninkaa hore ma marinaa ninkaas si waxay naga maqanaa u helno?
Waxaan rabaa inaan ka hadlo xildhibaanka oo aan ku ognahay karti, aqoon iyo khibrad inuu u leeyahay hogaaminta. Waxaan leeyahay xildhibaanka uu u qalmaa inuu hogaamiyo beesha, wuxuuna ka shaqayn doonaa isku xirka beesha, dhalinyarada hadday noqoto iyo dhaqanka beesha, insha Allah. Waxaa kaloo leeyahay xildhibaan guuleyso oo noqo ninkii samatixin lahaa beeshan maanta halkan kuugu fidisay taageerada aadka u ballaaran. Insha Allah haddii aan dhalinyaradii nahay waan ku taageersannahay, waan ku ogolnahay inaad hogaamiso beeshan. Hadduu Ilaah yidhaahdo, Allaha kaa dhiyo kii ku guuleysta oo samata bixiya beeshan.
Musharax xildhibaan Yuusuf Maxamed Cali Xalaal, nin waxaa waaye mar walbo dulqaad badan, dadka isku soo jiidi kara, dadka isu keeni kara, dadka miday kara, aqoon-yahaan ah, nin Ilaahay ka saayo oo taqi ah oo Alle kacabsigiisa badan yahay. Waxaan dhihi lahaa mudane xildhibaane, musharax xildhibaane, maanta matiid sida Beledweyne horey lagugu soo caleema saaray. Haddaan reer Muqdishona waan ku caleema saarnay, aqoon-yahanadii meel walba ay joogaan way ku caleema saareen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in aad ku soo baxdo xilkan kursiga 109, sababtoo ah ninka keliya u qalma ee nasan bixin kara waa adiga. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in aad kursi aad ku guuleysato insha Allah, sababtoo ah waxaa tahay ninka keliya ee maanta kursigaasi wax noogu qaban kara. Waxaan leeyahay mudane musharax, musharax waa ka gudubta maanta ka bilaabato. Dhammaan intayna joogta masku raacsannahay Yuusuf inuu maanta kadib musharax ka gudbo oo xildhibaan noo yahay? Masku raacsannahay Yuusuf inuu xildhibaan noo yahay maanta oo musharax ka gudbay? Waa ninka keliya oo na samati bixi kara musharax Yuusuf inuu yahay. Masku raacnay? Makano masku raacdeen? Yuusuf maxaa dhahdeen? Ha noolaado Yuusuf. Maxaa dhahdeen? Yuusuf maxaa dhahdeen? Ha soo baxo, ha ku guuleysto kursiga.
Maanta waxaan faraxsannahay in aan kasoo qayb galo xafladan aad aad u qurux badan. Waxaanu mahadcelinayaa marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan. Waxaan idin leeyahay gacan furan kusoo dhawaada. Waxaan si gaar u mahadcelinayaa xildhibaankeena Yuusuf Maxamed Xalaalaal. Waxaana bulshada Soomaaliyeed u dirayaa in sanadkan xildhibaan aan u dooranay xildhibaan Yuusuf Maxamed Xalaal. Waxaan kusii darsan doonaa garada nin geeri diida xornimo gaari maaye, intuu gorofku maalo galadkuma dhamaaye. Gidigeen Soomaaliya guduntii hangoolka iyo gama soo afaysta guntada, odayada gaboobihii kuwa geel raaca gabadhii gambooley gama soo afaysta guntada.
Yuusuf Maxamed Cali Xalaal wuu u qalmaa uuna mudan yahay in maanta xildhibaan Makano uu yahay oo isu soo sharaxo.
Uuna ku guulaysto.
Dhanka kale, nabadoonnada iyo ugaasyada ka soo qayb galay xafladda ayaa iyaguna duca iyo dhiirigelin u soo jeediyey musharaxa, waxayna Alle ugu baryeen in uu u fududeeyo xilkan lana garab galo.
Taakiidiyo waxaad u samayseen xafladdan inay tahay Xildhibaan Yuusuf Maxamed Cali Xalaal oo aad ku talagasheen inaad ayidaan markii Beledweyne uu ka yimid, reer Beledweyne ay iidiin idinna inaad raacisaan aad ugu talagasheen. Sida aan ogahay ama aan aqaano, Yuusuf Maxamed Cali Xalaal waa nin u qalma sida aad idinka ugu soo istaagteen inaad waana ayidnay, horena waa u ayidnay, haddana waan ayiday.
Sida wax loo sheegay, waxaa waaye ninkaan odayga Yuusuf Maxamed Cali Xalaal aad iyo aad waa nin u qalma inaan u doodo. Saa noola aragteen ayaa anaga nagu aragnay, waa nin dadaal badan. Horena waa u sheegnay, haddana waa sheegayna, waa caddaynaynaa. Dadku waxaa lagu doortaa saddex maado. Qofku waa inuu leeyahay meel lagu qabto oo lagu dacwoodo. Nin isqurxinaayo oo been sheegaayo oo isqurxinaayo in anaga doorano oo nin isracaadiyo horay ayaan u aragnay taas. Iska daa baabihiisay, annaga oo nabadoonnada ayaa meel saari karna oo qaban.
Aad u soo dhaweynayaa musharax Yuusuf Maxamed Cali Xalaal. Annaga waan ku taageersannahay 100%, odayaal, culummo, dhalinyaro, aqoon-yahan, dhammaantaa inoo ku taageersan.
Dhammaan dhalinyarada soo abaabushay xafladdan quruxda badan ee lagu taageerayo xildhibaan Yuusuf Maxamed Cali Xalaal, waa xildhibaan saacaddan laga bilaabo aniga agteen xildhibaan uu ka yahay. Waxaan malaynayaa 14-tii bishii lixaad aan Beledweyne tagnay. Waxaan malaynayaa Facebookyadaad kula haysataan sida quruxda badan oo aan la soo koobi karin oo noola soo dhaweeyey. Haddana waa dareemaynaa, waxaa leeyahay sadar muuqda su'aal ka dhan. Haddana waxaan arkaynaa Yuusuf Maxamed Cali Xalaal Makana inuu helan yahay. War Makana uma nabadba? War Makana uma nabadba? Yuusuf waxaa waaye ninkii Makana maanta samata bixi lahay. Waxaan idinku guubaabinayaa anigoo ku hadlaya magacayda iyo magaca afar Makane iyo magaca aan ku sandanada aan xumbaarsanahay nabadoon beesha afar Makane, waxaan aad iyo aad aan leeyahay Yuusuf gacmo furan kusoo dhaweeya. War ma kusoo dhaweyne gacmo furan? War gacmo furan ma kusoo dhaweyne?
Aad ayaan usoo dhaweynayaa xafladan qiimaha iyo qaayaha leh oo lagu taageerayo musharax Yuusuf Maxamed Cali Xalaal. Kulligoodna waan soo dhaweynaynaa. Manala qaateen Yuusuf Maxamed Cali Xalaal inuu maanta ku guuleysto musharaxnimada? Manala qaateen Yuusuf Maxamed Cali Xalaal inuu makankiisa marka bixinayo inuu Ilaahay ka dhigo?
Ilow adaa mahaddaa iska leh. Waxaan malaynaya intaanoo dhalinyaro ah oo soo abaabushay Yuusuf Maxamed Cali Xalaal, waa idinka mahad celinaya marka ugu horeysa. Annaga oo odayaashii ka mid ah, ahna curudkii afar Makane, maanta raaxadayna waaye dhalinyaro Makane oo kacdo oo wax garato oo wax uriso oo maanta waxqabadkeeda iyo waxtarkeeda garto waa loo baahnaa, aad baa loogu baahnaa. Waayo wax badanaana soo maray, wax badana aragnay. Maanta Yuusuf aan sugaynaa waxqabadkiisa, waxtarkiisa, tolka in wax u qabtay waa sugaynaa annagu. Nin waliba wuxuu ku hurdaa walaalkiis, nin waliba wuxuu garab istaagaa walaalkiis. Maanta garab istaaggaad soo garab istaagteen aadaa idinka mahad celinaya markii runta loo kaco. Waxaan leeyahay Yuusuf Maxamed Cali Xalaalow, waxtarkaada waan aqaanaa, dadnimadaada waa aqaanaa, laakiin waxaan hubaa oo waxqabad aad yeelan doonto oo tolka wax u qaban doonto, hadduu baadiye joogo iyo hadduu beled joogaba inaad wax u qaban doonto ayaan hubaa, anigoo Cabdi Ibraahim Ciida. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa odayaasha walaalahay ah ama saadiinta ah oo maanta marxaladan dhallinyarada noo samaysay, soo buuxisay, aragtayna haddana maanta waxtarka Makana maanta inuu bannaanka yaallo. Aad baa idinka
Waxaa horta maanta aan markhaati aan ka ahay, aan wax la qari karin aan ahayn, in maaragtay dhalinyartii Makane ee wax baratay ee soo kaceen maanta, oo waxooda la duudin karin, oo waxooda la qarin karin, oo waxooda aan la gooli karin. Sababtoo tahay ma arkin welito dhalinyaro beesha Makane ah oo intaan la eg oo maaragtay soo qanqaabisay taageero ku aadan musharax Yuusuf Maxamed Cali Xalaal. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta. Waxaan leeyahay mar walba xaqiina saan u raadiya, ku fikira sida aad maaragtay dadka asaankiina ah Aad aaga daba taga laheedeen, aad ugula xisaabtama laheedeen, aada wixii la qarin karin.
Waxaan taageersanahay xildhibaannimada iyo musharaxnimada Yuusuf Maxamed Cali Xalaal. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta ururka dhallinyarada ee isxilqaamay ee soo agaasimay xafladan lagu taageerayo xildhibaan Yuusuf Maxamed Cali Xalaal. Barnaamijkan oo kale lagu jiro wuxuuna tusayaa isku xirnaanta iyo sida ay u hiilan yihiin ururada dhallinyarada ee baalka beesha afarta Makane. Inta hadda fadhida iyo inta ka maqanba waxaan leeyahay waxaan wada taageersanahay xildhibaannimada Yuusuf Maxamed Cali Xalaal oo aan ahayn iska sheegay. Waxaad ogsoon tihiin ama aad dhegta ka maqasheen Yuusuf inuu ahaa ninkii u istaagay israaca iyo midaynta iyo danta Makane oo maxaa idin dana. Waxaad ogsoon tihiin oo aad la socotiin amaba dhegtaba aad ka maqasheen Yuusuf inuu sababtiis lahaa afarta oday beesha Makane oo kala qoqoban dhulkiisu soo dhaweyn u ahaa.
Maanta waxaa farxad weyna intaa oo aqoon-yahanin oo Makana ay ka soo qayb galaan xafladda lagu caleema saarayo xildhibaan Yuusuf Cali Xalaal. Xildhibaanka waxaan leenahay, waxaan la tartamaynaa dad badan oo qoomiyado kala duwan wada deganahay. Waxa ugu horeeya baahi in la daboolo la rabo, aqoon-yahaniinta in laga gudbiyo booska ay joogaan, waxbarashada heerka hadda ay ka yihiin inay ka gudbaan. Waxaan rabnaa xildhibaanka tilaabooyinka ugu horeeya scholarship. Ardaydayna way soo baxaan, wayna fadhiyaan meeshooday joogaan. Dugsi sare hadduu dhameeyo, jaamacadihii laga bixin waayo laga yaaba, waalidka tabar badan ma hayaan. Waxaan rabnaa marka in la siiyo fursad cunugii soo baxo la sii qaado xildhibaanka dadaalka kuwaas noqdo.
Hadda meeshan waxaa fadhisa beesha Makane. Waxaan ogaanaynaa, aan qalbiga gashanaynaa Yuusuf kii samata bixisa beesha Makane Ilaahay ha ka dhigo. Annagana waa garab taagannahay. Aniga oo ah Cabdi Cali waaska Makane, wakiilkiisa Waas Cali, Waas Xasan, Waas Raage, anigoo wakiilkooda ah.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhalinyaradii soo agaasintay xafladani quruxda badan leh, muddo badan loo soo jeeday, rag yacnii sida wax loo agaasimo yaqaanana ay soo agaasimeen. Runtii waa xaflad heerkeeda uu sarreeyo, salaadiinta iyo nabadoonnada iyo akhyaarta ka soo qayb galayna rag yacnii Soomaaliya laga yaqaana ay yihiin. Marka salaamtan kadib, ogaasyada dowrka ay ku leeyihiin halkan waa duco iyo dardaaran. Dhallinyaradiinna hadda sidaan quruxsan u taageersan musharax xildhibaan Yuusuf Maxamed Cali Xalaal u taageersan, taageeradaasi dhammaanteenna aan taageersannahay inay naga noqoto Ilaahay dartiis. Ahamiyadda ugu weyn ah oo taas ayaan idinkula dardaarmaya. Waxaan leeyahay, waxaa lagaa rabaa ummadda inaad kulmiso. Xataa waxaan rabaa inaan soo qaato raggii hore ee beeshaan aan waxba u qabanin oo afar Makana ka tirsanaayoo siyaasadda kaaga horreeyey, xataa inaad soo jiidaan lagaa rabaa ood soo dhawaysaa lagaa rabaa. Yuusufoo, waxaa lagaa raba, ogow, waxa ugu muhiimsan ummadda inaad xiriirisaa lagaa rabaa oo beesha aad matasho, gaar ahaan afar Makano, taleefanka inaadan dansanaa lagaa rabaa. Kugumana naqaana sidaas. Xaqiiqatan weligay ma arkin ninku ixtiraam aan weligay uma soo marin. Ixtiraamka intaas la eg weligay aniga ma arkin runtii. Cid maanta yani fagaaraha inaan ka sheego waxaan jirin aan ka sheegay ugu qasbaysa male. Mas'alada kale oo Yuusuf ku ammaanaya, waxaad qofka ku aragtay inaad u sheegto waa waxa jiro. Ballanta waxa la yidhaah, ballanta waxa la yidhaah cid uga horraysa aniga weli ma arkin. Jareer weyne marka la yidhaah afar Makanana niman caqli yar ma aha, intay saas meelaha u fiirfiiriyeen kii annaka aan islehay allow kan yaa ka dhiga kanaa ku roonaya dhab soo yireen laftooda ma sahlnin. Calaa kulli xaal.
Waxa lagaa rabo ma aha Makane inaad dabaqya u dhista, lagaama rabo, ma awoodid. Makane inaad baabuurro u gada maaha, waxa lagaa rabo ma awoodid. Makane inaad mushahar u qorto maaha, ma awoodid. Laakiin waxa kugu aadan oo dadkan waxbarashadoodii in loo doodo xuquuqdoodii, dadka dac daran oo in la damiinta rabo inaad damiinato, inaad galgalkaada awooddaada aad yacni wax u qabataa lagaa rabaa. Allah kugu duwan. Adinka meesha afar Makan haddaan ku soo noqdo, waxaa ku aadan inaad fahamtiin. Adinkana Allah idinku duwo, ha Allah idinku duwo. Tusaale yaraan rabaa inaan soo qaato. War bahasha waxqabadka lacag ma ahine, waxa waxqabadka waa la yaqaanaaha. Ummadan waxa kaaga aadan oo tabartaada adoo xildhibaan ahnaan qaban jiray, annaga markhaatiyaan ka nahay, waana kuugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Oo qaabo, adinkana ha ku eedina waxunan qaban karin hadhow dambe idinkoo dariiqa la soo yaalla jiraanki.
Musharax xildhibaan Yuusuf Maxamed Cali Xalaal ayaa dhallinyarada soo qabanqaabisay kulankan kaga mahad celiyey, isagoo u ballanqaaday inuu dabooli doono baahiyaha.
Salaan kadib, waxaa farxad weynaya inaan idinkala soo qayb galo xafladan quruxda badan oo ay soo diyaariyeen dhallinyarada aqoon-yahanada beesha Makane oo uu hogaaminayo guddoomiye Injineer Maxamed iyo tiimkiisa. Si gaara ayaanu salaamaya, waana aga mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhammaan intii ka hadashay xafladan qiimaha leh, dardaaran adag isiiyey, wax badan oo aniga hamiga aan ku hayay oo aan ku fikirayay wax ka weyn inay ku fikirayaanna i tusay, iyagana waan u mahadnaqayaa. Mahadnaq kadib, mar badan inaan gala ma rabo, waa daalan tihiin, waa la wada daalan yahay, salaadii ayaa dhow. Wixii aan dhihi lahayna waxa ay yidhi dhammaan nabadoonadii, aqoon-yahanadii, dhallinyaradii kulli. Aniga Yuusuf Maxamed Cali oo isku soo sharaxay kursigan lambarkiisu waa 109, waxaa igu dhiirigeliyey dhallinyarada beesha Makane, nabadoonada, haweenka. Waxay iga filayaanna waan dareemi karaa. Waxaan idin ballan qaadayaa, maadaama maanta aad igu markhaatiyeyseen ugaaskii ugu sareeyey beesha Makadoonadii hortood aad igu markhaatiyeyseen, waxaad iga filaysaan inaan idin qabto wax ka wanaagsan inaan idin qabto ayaan Ilaahay hortiis ka ballan qaadaa, nabadoonada ugaaska hortoodna aan ka ballan qaada. Waa mahadsantihiin, farxaddeeda lama soo koobi karo, dhiirigelin ayay ii tahay. Aniga markii layga yiray Beledweyne, la yiri soo bax, xilkaasaa kuu garanay, noo imaa, odayaashii, haweenka, dhallinyaradii, cuqaashii kulli oo aan u tagay, farxad, reynreyn, soo dhoweyn wanaagsan, dad jecel, dad wanaagsanan meeshaasi ti ku soo arkay. Intan sidoo kale hadda waxaan u jeedaa dhallinyaradii Makane sidaas si kasi wanaagsan. Waxaan ka hadlay markaan xagga joogo kursiga Makane inuusan ahayn kursi ciyaar ciyaar ama kursi fudud ama kursi laskiga soo digdiglay inuusan ahayn ayaan meeshaas ka caddeeyey, ayaan ka arkay. Maanta sidiisi lamid ah aadaan iga mahadnaqa inuu indhihiina furan yahay, inaad maanta soo jeedaan in maanta sida la rabo aan laga yeelan karin. Dhallinyaradii Makane, aqoon-yahanadii, dhammaan culamaa udiinkii, nabadoonadii, dhammaan indhood uu furan yahay. Aad iyo aadaan iiga mahadnaqayaa. War balan ma galaayi, waqtina haya awgood. Dardaarankii dhallinyarada, dardaarankii nabadoonada, dardaarankii ugaaska, dardaarankii haweenka, dhammaan inuu Ilaahay iga dhigo kii fulin lahay. Horta faataxada inaad igu martaan, Ilaahayna ii fudaa idinka codsanaya.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad faataxada kugu Ilaahay xilka la qaado, Ilaahay kursi noo soo saaro.
Rabbiyo Raxmaanow, doonkaasaan dooranay, Ilaah nala garab gal, Ilaah nala garab gal. Maanta dhayada meesha noo timid, Ilaah madaxda noo raaji, Ilaah wax waa keene, wax waa wariyeene, Ilaah u ziyaadi. Rabbiyo Raxmaanow, kulankaani kulan khayraad alloo ka dhig. Rabbiyo Raxmaanow, kiiqaan la qaban karine kiiqa loo ka dhig, sidii kalmay ka mooda loo ka dhig, cadowgiisa cayduurasida loo ka dhig, cadowgiisa cibumuuda loo ka dhig, cadowgiisa Salawaa Allah ku rido. Ilaah Rabbiyow Raxmaanow, Ilaah naga aqbal, Ilaah rabta cadaab ku fisanay, Ilaah baryadaan ku barinay. Rabbiyow Raxmaanow, wax badanaa hoos jiifanay, Ilaah kii ka noo hadaloo naaga dhig. Bismillah faataxa.
Ducadaas inoo duceeyey curufkii afar makane, Allah inoo aqbalo, Allah u aqbalo.
Aadaa umahadsantihiin. Faatixada Allah ii aqbalo iyo ducada. Allahna iga dhigo kii Makana samata bixi lahaa. Waana usoo istaagay, waana iigu dooratay, waana idinkaga mahad celinaya. Hadduu Ilaah yidhaahdo, dhallinyarada aqoon-yahanada jaamiciyiinta, waxaan idin sheegaa shahaadooyinkiina aad haysataan oo guriga ku xaraysataan oo boorka ka buuxsamay, soo bixiya, boorka ka jafa. Yaan weynin nin jaamici. Waxaa idin ballan qaadayaa haddaan xilkan ku guulaysto, waxaan iga maqan oo shaqo aad ka tuhmaysaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inaa idin soo dhiciyo. Garsoorka kama muuqano, way caddahay. Hay-adaha Soomaali joogo, nin Makana hay-ad hogaaminayo ma jiro, nin Jareer Weyne hay-ad hogaaminayo way yarta, ma jiro. Waxaan ka muuqan doonaa haddaan xilkan ku guulaysto hay-adahaaseti, waxaan ka muuqan doonaa garsoorka, waxaan ka muuqan doonaa wasaaradaha aad ka ciilaysan tihiin, waxaan ka muuqan doonaa ciidanka, waxaan ka muuqan doonaa meel walba ood isleedihiin xaq ayaan iga maqan, waan ka muuqan doonaa. Safaaradaha waad la socotiin, safaaradaha waxaan ka haysano male. Wax walba oo aad dareensantihiin si weynaan u dareensannahay. Aniga si gaara balan Ilaahay igu ah inaan qabto waxaad iga filayseen wax ka wanaagsan. Intaasoo hay-adood oo dalka joogtood ka maqan tihiin, xilkan hadduu Ilaahay u guuleeyo waad ka muuqan doontiin. Shahaadooyinka xaraysan oo boorka ka buuxsamay oo gurigaad iska dhigteen oo aad ka quusateen, soo saara, bannaanka keena, boorka ka jafa, waad ka muuqan doontiin Ilaahay idinkiisa. Waxaan qabtay kuma faanayo, wax waajib ah waaye Ilaahay isaaray, ka badanna waa qabanaya insha Allahu tacaala. Waxaan aaminsanna afartan Makane dhammaan dhallinyarada aqoon-yahanada faataxadii ugaasada hadda ay mareen inaysan meel cidla ku dhaceynin, waa aaminsanna Ilaahay idinkiis, waana kusoo baxaa insha Allahu tacaala. Faataxadaasaan hogaamin doonto. Anigana haddaan wax iiga dareentaan, waxaa idinka codsanayaa, bini aadan baa ahay, mesidaa la iisoo diri karaa, teleefonkaa layga soo wici karaa, teleefon dhegeysa ma jiraayo. Waa balan aan qaaday, horan aan u qaaday. Aniga haddii teleefon ama wax qabo, Maxamed Cali Xalaal keligiis lama raadinayo, waxaa la raadinayo Ugaas Cali ayaa la raadinaya, ugaaska guud ee beesha Makane. Haddii teleefon qabo waay, haddii lee waayo ugaaska waxaa la raadinaya, qabo waayo nabadoonka ee beesha Makano halkaan fadhiyaa la raadinaya, nabadoonka maxaad ee meeshaan fadhiya waxaa la raadinaya, nabadoonka adigii Kuusane, nabadoonka adoogay Cali, kulligood waa waalidiinteeda. Waxaa loo soo qabanaya iska dhaaf dad kale, Sane Maxamed Xasanaa loo soo qabanaya. Waxaa kaloo teleefon haddaa qawa loo soo qabanaa, xilkaas keligayga ma qaadayo, Abuukar Yuusuf Cabdi, Abuukar Caanaboor. Xilkan aad intaan dhalinyar iskugu soo baxday, baadiyo, beled, Beledweyne, Jowhar, Muqdisho, intaasoo qof iga soo baxday, hamigan iigu jiro hami ka badan inaan idiin sameeya balan Ilaahi igu ah. Waa mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanaa mar labaad, mar walba salaada tukataan iigu duceeya inuu Ilaahay iga dhigo kii Makana samata bixi lahaa. Waxaan iga dhex guuxaayo guddi sameeya, ila xisaabtama 6 bil kadib, ila xisaabtama. Yuusuf Maxamed Cali xildhibaankeeniyo, maxaa qabatay ballanqaadyadaadii 6 bil kadib? Haddii wixii iga filaysan aan qaban waayo, kursiga Ilaaha bixiyo, waan weyn karaa. Haddii ay dhacdo inaan helin qof walba Makana ah oo ku guulaysto, waxaa ka codsanaa dadkaaga way dhibayn inaad wax u qabatid. Dadka dad way jecel yihiin, aqoonay leeyihiin, kartiyay leeyihiin. Maanta bulshada Soomaaliya dad naga tiro badan inay jiraan ma umaleyna, haddana anagaa ugu hooseeya. Waxaasoo dhan wax baan ka qaban doonaa. Walaalkii Ilaahay calaf ugu darana, wax walba waa calaf. Waxaan ka codsanaa inuu Makana wax u qabto, inaysan danba dhicin in taleefon aad dhegaysatid, inaysan danba dhicin inaad dantaada gaar aad fiirisid. Waxaan kusoo gabagabaynaa, waxaa ballan Ilaahay ugu ah Inaan dantayda gaarka ka hormariyo danta guud ee beesha. Aadaa umahadsantihiin. Waxaan codsanaa ugaaskana ay la soo dhaweysaan, waa ugaaskii guud ee beesha Magan, ahna ugaaska gobolka Hiiraan.
Farxad weyn ayay ii tahay maanta in intaanu aqoon-yahane oo halkan isugu timid oo fikirkooda cabiri oo rabitaankooda ka hadlay. Waa soo dhawaynayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah, Allah awoodda leen waxaan ka baryaynaa in ridiin Ilaahay idiin aqbalo, Allah aqbalaya. Anigana waa soo dhawaynayaa tallaabada wanaagsan ood qaadeen. Waxaana idinka codsanayaa in isku xidhnaantan iyo sidaa hadda ay isu haysatiin inaad iskugu xidhnaatiin oo fikirkiina aad soo bandhigtaan, rabitaankiina aad ka hadashaan. Waa aadaan usoo dhawaynayaa barnaamijka aad soo bandhigteenna, waan ka mahad celinayaa. Waxaana ballan qaadayaa in farxaddiina inaan taageero, aan soo dhaweeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.